Ka soo jeedinaya inaan ka soo baxay ciidankii qaranka kuna soo biiray ciidanka xaquudirirka, kaasoo aanu aragnay waxa waaqica dhabta ah ee ka jira, iyadoo ah mid beel takoor ah oo reer loo
Wuxuu yidhi mashiiqa aa tuug ah mase xaalkaasaan ah? Mashiiqaa tuuga mase xaalkaasaan ah? Ciidamadii Muuse uu ku faanayey waa kuwaasaa maantay waddaday sii hayaan, boqol boqol bay u sii goosanayaan, waxay ku sii gurmayaan buurtii Gacan Libaax. Xalayna waxaa weerar lixaad la dhex maray ciidamadii sida gaarka ahay u tababaraay oo la yidhaahdo RRU-da oo Muuse uu ku dhaaranayay. Muuqaalkaa waan dul tagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool haddeer baa habarteed owr loo haayay buu yidhi, ciroonkoday hillaac galalac yidhi, galal xareedoobay. Bal halkan indhaha ku qabo. Gurmad soo kordhaayo iyo wacdaro la iska soo gaaray haddii aadan gayaankaa ka baran, galabta taa eego tan oo kaleetood markii aad aragto, waxaan u malaynayaa quus iyo qaracan iyo qalbi taabasho haddii aadan ayaga raacsanayn inay kugu dhacayso. Bal muuqaaladaa waan dul istaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa, ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya. Haddii aan ku bilaabo muuqaalkii koowaad ee aad soo daawateen, saraakiishii ugu cudooneeday ee Muuse Biixi Cabdi ou ku dhaaranayay maantay waxaa ka haray halkii wiil ou dhalay, Axmed Muuse Dabagale iyo Nuux Taani. Intii kaleetood xooggoodii waa ay tageen, xooggoodii waa ay tageen. Waxay iska xaadiriyeen ayagoo aan Habar Jeclo lahayn, oon Arab lahayn, oon Ayuub lahayn, oon Sambuur lahayn, oon Tolojeclo lahayn, oon Habar Jeclo lahayn, oon Habar Awal lahayn, oon Garxajis lahayn, ayu nuuc ayagoon qabiil hebel lalahayn. Buurta Gacan Libaax ayay iska xaadiriyeen. Somalilaanta cusub ayaa loo wada diyaar garoobayaa. Gumaysiga 40 nin ee saaxiibada walaalka iyo waalidka ah ay Somaliland dusha ka saareen ayaa la rabaa heeryadiisa in la iska tuuro. Afartaas nin waa afartee: taliyaha ciidamada milatariga, taliya Nuux Taani, iyo taliyaha booliska, taliya Dabagale, Maxamed Muuse Biixi iyo Muuse Biixi Cabdi. Afartaa gumaysiga ay ku shirkoobeen, heeryada gumaysiga ay dul dhigeen, wasiiradana ku gumaysteen, horay ay Gidabiirsi ugu gumeeyeen oo Harti ugu gumeeyeen oo Isaaq ugu gumeeyeen ayaa maantay heeriya tuurkii koowaad waxaa majaraha u qabtay reer Laascaanood. Reer Laascaanood ayaa heeriya tuurkii koowaad majaraha u qabtay, ka gilgishay, iskana tuuray cadaawaha isbiirsaday. Gudabiirsiyaa ku xiskaday, Garxajisaa ku xiskaday, intii kalena waa raacday. Intii raacdoo rumayso Allah ka dhigay mare, intii raacday oo rumaysay noqdeen, intii kalena waa dabagaleen. Caawa madaxtooyadii Somaliland ma isweydiisay ma lagu hoyanayaa, ma la joogaa oo caawa ma la jiifanaya? Horta Muuse Biixi waa ka guuray, wuxuu degay xarun la yidhaahdo xarunta ciidamada sirdoonka leexsan oo Maxamed Muuse Biixi ou xukumo, oo meel gaara ku taallo Ayuu degay. Dabagalana saakay waad arkaysay oo intii ka baxaysay. Nuux Taanina afkii yaa juuqdi gabay, meelow aado iyo meelow iska keeno iyo wuxuu ku hadlo, ilaa waa janan fashilmay ayuu la'yahay. Ilaahow tanoo kale hay joojin bay maraysaa. Halkaa haddaan uga tago wixii Somaliland ka dhacay, magaaladii Laascaano ee xarunta gobolka Sool mar kaleetood ayaa gurmadkii ugu xoogganaay oo weliba ku dhaar maray in aanay istaagi doonin, maadaama maanta jaanis la haysto oo awood la isaga celiyo aanay ka hor muuqan. Dhammaan qabiiladii Somaliland midba meel ka rakibtay, midba meel horay Sool iyo Sanaag ay uga rakibneeday, Gidabiirsi Owdal ka rakibtay, Habar Jeclo iyo Garxajis Tog Dheer ka rakibteen, yaa hor istaagaya? Wixii ciidana saasay ugu sii gurmayaan. Gooja Caddaa afka saas loogu hayaa, Gooja Cadde. Weliba hadal iga soo gaadhay waxaa la ii sheegay oon xogo hoose ku helayo beesha Garxajis ciidamo ka jooga Gooja Cadde inay halkaa ka bixi doonaan, weliba ay magaalada Laascaano si xurnimo leh ku dhex mari doonaan si ay ugu biiraan jabhadda joogta buurta Gacan Libaax, loona oggolaaday inay halkaa si xurnimo leh u maraan, maadaama ay la dareen noqdeen reer Laascaanood oy dhankay ka taagan yihiin dhankooda kaleetood ka istaagi doonaan, dagaalkiina oo halkaa uga gabangaboobay, meeshaana ay ku hari doonaan, waaba haddii ay joogaani ciidamo yar oo u dhashay beesha Habar Awal. Sidoo kaleetood waxaa ayagana xog ku hayaa ciidamadii ugu badnaay oo ka dagaalamayay Laascaano waxay ahaayeen ciidamo beesha Habar Jeclo ay leedahay. Ayaguna waxay u diyaar garoobayaan sidii ay ugu biiri lahaayeen jabhadda ay aas-aastay beesha Garxajis, waxayna isku diyaarinayaan siday uga bixi lahaayeen saldhigga Gooja Cadde oo ay muddo reer Laascaano kula dagaalamayeen. Maantana maadaama ay fallaaga qorteen, ay rabaan in ay yidhaahdiin: "War reer Laascaanoodow, annagu waan tanaasulnay, wixii lagu dhacaya Ilaahay hanoo dharab saaree, waddada Garxajis maray oo kaleetood ina siiya, aan idinka guurine." Ayadana waa laga fikirayaa sida la ii sheegay. Marka Somaliland meeshay ku dambaysay waad u jeedaane. Muuqaalka iga share garaaya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.